Soo dhawo Galmudug. EVC ciwaanka waa ujeedaa, wuu shaqeynayaa. What's next? What do you think? Maxaa xiga dowladnimada Soomaaliya? Waa ujeeda sii xoogeysanaysaa maalin maalin ka dambeysa. 3 sano meeshaan joogno maanta ma joogno. Hopefully next 3 year waa hore aan sii socon doonaa. Waa ujeeda dowladda inay sii xoogeysanayso, awoodooda meelo badan gaarayso, si toosa iyo si dadbanba ay dowladda u gaarayso awooddeeda. Marka maxaa xigi doona tallaabooyinka aad ka filinaysa dowladda Soomaaliya oo waaweyn aas leedahay, wallahi taas iyo taas baan is leeyahay next ku noqon doonaan? Ku soco.
Maasha Allah, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan reebna adigana waa ku salaamaya inaad waana ku mahadsan tahay soo qabashada aad soo qabatay iyo barnaamijka. Horta niyahow, horta waxaa xigi doonaa e-visa, maadaama hadda uu dhaqan galay, waxaa xigi doonaa dowladdu in diyaaradaha maanta ay ayadu u qorshaysay inay Hargeysa ka degaan ama maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka degaan toos u baxaan inay Muqdisho ka degi doonaan. Taasaa xigi doonta ay localka diyaaradaha ka shaqeeya ay u bixi doonaan ayagu gudaha Soomaaliya ay dadka u qaadi doonaan. Taasaa xigi doonta. Waxaanu dowladdan waa qori isku dhiib. Xasan Sheikh ma aha nin kursigan leh. Tooka horuu ka tegey, nin buu u dhiibay, mar labaad uu yimid oo nasiibkiisuu ku yimid. Ka dambe oo imaan doonana lama oga. Dhalinyarada qaar haddaa markaan soo gelayay erayaan dareemayo oo ah dhahaya waa wax laisla leeyahay. Dowladda Soomaaliya weli waa laisla leeyahay. Soomaali waxaan filayaa inay heshiis ku tahay.
Waa gartay.
Heshiis inay ku tahaan filayaa. Maadaama aan saa leeyahayna, waxaan yacni aan u marayaa waddadii baarlamaanku. Waxaan filayaa gobolba qayb baa ka timaada. Ama haddii aan u qaybiyo qabiilada laftirkooda qayb baa ka timaada. Marka waxaan waa heshiis, dowladdan waa heshiis. Maanta Soomaaliya joogta ama Muqdisho ha joogto oo gobolada qaarna ha joogto, qaybna yaysan gaarin hadday doonto.
Waa gartay.
Waxaa imaan doonta inay meesheedii kasii dhaqaaqo, kan berrita imaanaya inuu meesheedii kasii wado. Allaha u naxariiste Maxamed Siyaad Baraan hadalkiisa waxaa laga hayaa, yacni shaksi jilicsan ma tali karo. Soomaalida shaksi jilicsan uma tali karo.
Weliba Soomaalida weliba Soomaalida waa xag jir waaye oo weliba Soomaalida waa violence.
Waa inuu qofku
Marka qof
Absolutely, qofku waa inuu go'aan leeyahay, maadaama anagu waaba kasii xunnahayba.
Saa ka sii xunnaha.
35 years aan waxaan ahay bilaa dowlad. 35 years aan waxaan kusoo kornay dhibaato iyo balboof, qax iyo xabad joogtaa iyo qabyaalad meelay u socota aan la garanayn. Nin wiilkiisii inta dibadda u dirsadaa wiilka la rabaa inuu yacni dabka geliyo ayaan kusoo jirnay. Marka way adag tahay saa ula qabsano. Sababtoo wadamadii aan usoo baxnay aaman ku dhibannahayba inaan la qabsano shuruucihii ka jiray ayaan ku dhibannahay. Qurbahan joognaan ku dhibannahay inaan sharciyadii la qabsano ayaan ku dhibannahay inaan la soo dhaweeyey.
Marka waxaa leedahay single entry baa ku xigi doonaa is leedahay.
Absolutely, wax badanaa xigi doonaa.
Waa gartay.
Weliba kedis ku noqon doona dadka. Marka dadku waxaan leeyahay ha u hoggaansamaan dowladnimadu, hadhowtii aad guranaysaan miraheeda.
Waa mahadsantahay.
Adinkaa gura doonaa miraheeda.
Thank you, garaadka waa ku salaamay. Waxaan ku xijinayaa ninkaas la dhahayo waxaa soo horeeyey Saadaam. Hey, kabacdi Gantaal baan ku xijinayaa iyo Barre. Saadaam, ma joogtaa? Mr. Saadaam, mute baa ku jirtaa miya? Saadaam waa mute buu ku jiraa, khalad waxaa ka xun. Waxaan siinayaa Gantaal, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, Raxreeb.
Gantaalow, nin xoogaal baa taa, wax baa ka wareysaa siyaasadda Soomaaliya iyo mataqaanaa steps dowladda soo qaadaysay. Dad baa waxay leeyihiin dowladihii single entry baa ku xigda, laakiin dowladda waxyaala baa waaweyn baa horyaal inay qabato. Waxaa ku xiga mataqaana ee imaan kara systemka hadda one man one vote-ka oo gobolka Banaadir lagu bilaabay, golayaasha deegaanka, waa step aad iyo aad u weyn oo over 60 years aan la arkinba. Taas waxay waa steps weyn waaye. Step waaweyn dowladda qaadi doontaa oo midba mid kale ka culus yahay oo aan Soomaalida aysan u baranin. Hadda for example visahan waxaa loola yahay macnaha Everybody ogsoon yahay qofka Ethiopia aadaya, qofka Kenya aadaya, waa wax la qaato waay. Laakiin markay Soomaaliya timaado waa laga qaylinayaa. So dadka islaamka, dadka I don't know waxay cabsan yihiin kolley, I don't know, Kool-Aid nooc kale cabeen. What do you think, brother?
Aad iyo aad.
Maxaa dowladdu maxay tallaabooyinka qaadi doonto? Hana ku ekaan diyuuradaha keliya, single entry baa laga dad baneen, laakiin waxa hor yaal dowladda aad isleedahay tallaabooyinkaas waaweyn oo Soomaalida aan hor u baranin bay qaadi doontaa. Go ahead.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Raxan Reeb walaalkay. Waxaa kamid tahay runtii oona kaaga mahad celinaya bulshada yar ee wacyigelinta ka dhex wado baraha bulshada. Waa ku ogsoonahay maaragtay inaad wacyigelin fiican wadid, marka waa kaaga mahad celinaynaa maaragtay taa aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta dowladnimada waa waxaan wada leenahay, waa anaga naga wada dhexeysa waaye. Dowladdana waxay dowlad ku noqonaysaa markay dhaqaale haysato. Qofaa mid kusoo baxman codka igu soo laabanaya.
Barra maana mudan haye.
Marka sorry, dowladnimada dowladda waxay tahay horta dowlad dhaqaale leh haysato, because annaga dhana Soomaali haddaan ana xoogahay dad oo low income oo soo faqri iska naanay. Marka waxaan rabnaa dowladdiina inay faqri sii ahaataa rabnaa. So dowladda markay income haysato, lacaga haysato, waxbay qaban kartaa, facility badan, service badan ay samayn kartaa. Marka anigu waxaan qabaa aad waa barnaamijkan waa ku mahadinayaa dowladda. Waana dadka waana wada gaaray maamul goboleedyadoo dhanna dhaqaalaha keli dowladda muu xaroonaysa, laftirkooda waxbay ka helayaan maaragta, oo jidadkay ku dhisanayaan oo askartooda maaragtay ay ku maalgelinayaan, wax badan dadka bulshadooda ugu qabanaya maaragtay. Wax keligood meesha lacag iska ooleysa oo laiska isticmaalaya keli ma noqonayso. Dulqaad bisaa loo baahan yahay in xoogaa dowladda lagu sabro, oo waxa soo socda waxay tahay amarada dowladda aan weli annaga u bislaan inaan maaragtay marka u bislaano. Dadka haddaan amarka la hordhigin qaadan maayaan. Marka inaan u dul qaadano oo amarada soo socda, amarada ka waaweyn ay imaan doono, dulqaadkeeda iyo wacyigelintooda iyo waxaas dhan dowladda in wacyigelin badanna samaysan oo u baahan tahay laftirkeeda. Runtii ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxweynaha meel fiican ay wax ku wadaan. Wixii niyaddooda ku jira annaga ma sheegi karan, laakiin waxaan aragnaa bis waxa noo muuqda annaga meesha wax u wadaan maaragtay in aan dadka nafta kusoo laabanaysadii aad ka run ah maaragtay. Marka waan rajaynayaa maaragtay in meel fiican aan aadno maaragtay oo nasano insha Allah dilaan. Waana waqti inaan ku dheeraado mar rabo, marka waddaan maraya, marka waxaan diidayaa dadka buuqaas iyo inaan kuu diidaya maaragtay kugu soo gaabinaya.
Wallahi, ay, yeah, thank you, thank you, Gantaal. Aaway Barre ma joogtaa? Barre. Barre muud baa ku jirtaa. Saadaam haye. Saadaam iyo Barre midkiin ha qaato, haddii kale waan u gudbinayaa ragga kale oo khiyaarta jooga. Oo ragga muud bay ku jiraan kusoo bixinaya, cilad baa isa laga yaabaa. War hadi garyeelo, garyeelo qaado.
Qof iga horumarsiiyey Raxree waa ku
Bulaale, Bulaale, okay, Bulaale 24. Mr. Bulaale.
Faarax male maqla miya?
Anaa
Maanta dhan
Okay, Barre qaado, Barre maanta laguma maqlo, muud baa ku jirtee.
Maanta dhan hadda aybe.
Walle raaxo.
Niyo ma aqaaniyo meega iga hadlaysana umaleeyaa marka.
Ha, Barrow, su-aasha meesha koortaaga u jeedaa, e-visa waa dhaqan galay, waxaa la waaweyn dowladda soo dhaqan gelisay. Hadda e-visa waxa weye stepyadii ugu waaweynaa oo dadka wada arki karaan e-visa waaye. Waa ano dowladnimada lagu sheegay waxyaala badan baa underground oo hoos ka socda, daha gaashiisa waxay dhahaan Soomaalida baa ka socda aan loo jeedin oo aad iyo aad mataqaana muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Laakiin anaga shacab ahaan inta u jeedno e-visa waa dhaqan galay. Maxaa is leedahay dowladda stepska waaweyn ee xigi doona? Hadda yarbaa wuxuu soo qoray canshuurta xataa waxay noqon telefoon lagu bixiyo oo dowladdu way gaari doontaa taas. Anu had ma ii muuqdo waa kan, laakiin wax imaan kara waay. Laakiin adiga see wax kugu muuqdaan? Maxaa xigi doona is leedahay?
Waa mahadsantahay Raxreeb. Inkastoo maalmahan aan kaa mashquulo doodaha, aan maalmahan mashquulay, waa kaaga mahadcelinaa doodaha. Qeyb aana ka tahay wadanka Soomaaliya jaceylka aad u qabtay in wadanka hagaago, wadamada aan ku noolnaa reer galbeedka oo kale qaabka ay dowladnimadooda iyo serviceka iyo horumarka ka jiro in wadanka gaaray inaad jeceshahay.
Niyo, haddaa xasuusato doodo waaweyn aad qabato, haddaa xasuusato waxaa ka mid ahayd oo hadda aan ka xasuustaa doodii, haddaa ka xasuusato oo, maraakiibtii markabkii Turkiga hubka u waday Muqdisho ka tegi jiray, dad badan oo ka mid ah boontigay taagnaayeen. Waa xasuusataa doodihii meeshaan aan ka hadalnay, adduunka qaabka u shaqeeyo, dowladnimada qaabka u shaqeeyo, yaa awood u leh waxa badda maraayo, waxyaabo badan aan ka hadalnay maalmahaas. Doodan waa xasuusata maalmahaas dadku waxay dhahayeen dee wixii waa xalaal, waa tush xalaal. Marka adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunka qof walba lalama hadlo. Yacni hadday noqoto governor, hadday noqoto iyo haddii state noqoto iyo haddii amni noqoto iyo international adduunka dowlada lala hadlaa, dowlad la aqoonsiyaha lagala hadlaa. Adduunka dowladahana qaabay u wada hadlaan. Shirkadaha caalamiga ah sida Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo Kenya Airways iyo shuruucay ku shaqeeyaan, wax iska socdo ma ahan. Adduunkana shuruuca lagu maraa, hawada sharciga lagu maraa. Wadan ninaana baasaboor wadan inta diyaarad raaca wadan kale ma tegi karo. Marka nidaamka waxaan ula jeedaa adduunka, anagu adduunkan ka mid nahay. 190-ka wadan adduunka la aqoonsan yahay, 94 inay yihiin oo malaynaa, ayaan qayb ka nahay, ayaan wadan ka nahay. Dee dowladdiina kolley waa aragtayoo website aad gelaysaa, within 24 hours fiisahaagii, haddii aad wadato baasaboor wadan shisheeye aad wadato, fiisahaagi waxaad ku helaysaa within 24 hours. Haddii aad qof Soomaali tahay, baasaboor Soomaali watana, umaba baahnidba fiiso EV iyo website la galay iyo $60 la bixiyo looma baahna. Marka dadku waxaa la rabaa waxa laga hadlayo oo e viisaha u baahan naftigeeda, dadku waa inay fahmaan waa qofka haysto baasaboor wadan shisheeye haysto, ama American hayso, ama European passport hayso, ama Kenyan passport ama Ethiopian passport hayso. Qofkaas ayaa laga rabaa inuu website inuu inta galo uu informationka meesha geliyo, fiisan u qaato wadanka. Marka taa micnaha dadku inta badan waxay u maleeyaan in dad Soomaaliyeed fiisaha laga qaadayo. Adiga haddaad Soomaali tahay oo baasaboorka aa wadato yahay baasaboor British, de fiisaha lacagta waa lagaaga baahan yahay inaad bixiso, online aad kusoo qaadato. Marka dadku waa inay fahmaan, marka qofka haddaa baasaboor Soomaali haysato oo Soomaali aad tahay, wax lagaaga baahan yahay ma lahan. Marka intaa marka la isla fahmo, anigu hadda for example oo kale American citizen ahay. Haddaan baxayo Soomaaliya, aan Maraykan ka tegayo oo aan aadayo Soomaaliya, waxaa laiga baahan yahay inaan website ka galo, EVC visa qaato, because ani Soomaali ah, laakiin baasaboorka aan wato baasaboor Soomaali ma ahan. Waa laigaga baahan yahay shuruuddii, micnaha waa inaan buuxiyaa. Marka waxaan kaloo rabaa waxyaabaha hadda soo xig waxaa ka mid ah oo kale, waxaa imaan doonto qof kastoo Soomaali ah wadanka hadduu aadaya inuu fiisa qaato aan baasaboor Soomaali haysanin. Haddaa baasaboor Soomaali haysatana waxba lagaama baahno. Waxaa imaan doonto wadanka gudihiisa marka la travel garaynayo kale in qofka uu haysto NIRA. Waa inaa you have to have a NIRA inaa haysato. Waa in haddii aad bangi furanayso aad haysato, ii sheeg, NIRA waa inaa haysato. Haddii telefoonada aad isticmaalayso waa inaad NIRA haysato. Xawaaladahoo kale waxaa imaan doonto ayaduna in laisweydiiyo national ID-ga oo NIRA waa inaad haysataa. Shuruucdaas kulley hadda waad aragteeno, yani way socotaa. Waxaa imaan doonto in micnaha wadanka Soomaaliya waxaa la qorsheynaya next year in shidaalkii lasoo saaro. Soomaaliya haddii revenue fiican hesho, qofka Soomaaliga inuu yani caddeeyo inuu Soomaaliya waa inuu national ID haysto. Telefoon Soomaaliya ma qaadi kartid, ilaan aad hadda markaa baxdo Ethiopia ama Kenya aad tagto oo aad rabtid inaad qaadato, maxaa la dhahay, ii sheeg, car number haddaa rabtid inaad qaadato, waa inaad identity, national ID iyo wax inaad haysato waaye. Marka waxyaaba badanaa soo socdo. Soomaaliya tartartiibay usoo noolaanaysaa. Prime Minister Xamza hore u sheegay tartartiib wadanka micnaha xad si xooliyo ku socdaa. Dowladdiina kolley ayaduna kolley dabcan waa aragteen waxyaabahan hadda servicekan dhan la sheegaya waa free. National NIRA inaad qaadato lacag uma baahnid, because dowladda haddii la dhahayo waxaana dowladda dhaqaale ku raadinaysaa, waa free. Dadku waa aragta ayagoo qaadanayo. Yani arrimaha national ID oo kale oo waa yani in bankinga laisku xiro. Wadamada Maraykanka way ka jirtaa, wadanka dariskeena oo ka jiraa, Kenya, Ethiopia oo ka jiraa.
Uganda uu ka jiraa, caalamka dhan uu ka jiraa. Marka dowladnimada way soo noolaanaysaa, madaxweyne kastoo yimaado waxbuu ku darayaa, jiha fiicanaan u soconaa. Keliyan waxaa u baahannahay qurba joogta Soomaaliya waxaysan ku samayn karin Mexico, aysan ku samayn karin iyo wadamada kale reer galbeedka ah Yurubiyaanka ah, Soomaaliya ay ku sameynin, because adduunka kama jirto waxaan adduunka immigration shuruucda soo.
Aha, aha.
Hadda waa aragtay Donald Trump shuruucda uu soo saaro, waa aragtay. Hadda haddaa European passport aa haysato, I think waxay soo baxday shuruucdii waagii 9/11. Haddii aad Soomaaliya tagto ama Syria aad tagto ama Yemen aad tagto oo kale oo adoo passport European ah Maraykan ma soo geli karto. Waxaa lagu leeyahay wadamadaas ma tagtay, haddaa tagta naqaa lagu leeyahay, waxna ma samayn, waxna dembi maadan gelin. Why? Ayagaa waxaa samaystay. Marka immigrationka Soomaaliya, authorityga Soomaaliya ayaa awood u leh, dowlad Soomaaliyana awood u leh.
Ayagaa
Maamul goboleed shaqo kuma lahan. Maxaa lahay nin dhahayo dowlad madax banaan ah shaqo kuma lahan. Dadka yaa la maran habaabinin. Marka waxaan rabnaa anagu, waxaan rabnaa Soomaaliya, waad ogeedo Faarax, haddaa xasuusato wadankeena adduunka, yacni dadka dembiyada caalamka ka soo gala, ama argagixisa ha ahaado ama drug trafficker ha ahaato ama ISIS ha ahaado, qolyahan hadda buuraha ku jirto oo dhibaya bari ku jiro, siday ku yimaadeen wadanka? Qaarkood waxay kusoo galeen by land, diyaaraday ku yimaadeen. Qaarkood waxay ku yimaadeen si illegal ay badda uga soo galeen. Marka dowladda waa ku mahadsan tahay in waxaan la adkeeyo wadanka Soomaaliyana. At least hadda waxaa jirtay, haddaa xasuusato Faaraxow, dad caddaan ah oo lobbyist ah, qaarkood xildhibaano ah oo wadamo ka socdo ayaa wadanka la keeni jiray, ayagoo u ololeynaya in wadanka la kala gooyo oo British MP ah aan la aqoonin. See u soo socdeen, see u soo socdeen, Hargeysay ka soo degteen.
Yes. Weli waqti dheer.
Fiiri, Waxyaabaha qaladaadka dhici jiray iyo yacni wadankii oo dhan, dowladdii oo dhan lalama socodsiinin. Safiir dhanaa iska imaanayo, xildhibaan dhanaa iska imaanayo, lobbyist aa lasoo wadayaa, wadankiyaa la keenayaa, dowladdiina waxba kama og. Laakiin hadda iska soo imaanaya, waxaa la rabaa inuu fiisihiisa, hadduu qof Soomaali yahay oo la cadday inuu Soomaali yahay, baasaboor Ingiriis haysto, within 24 hours uu ku helaya fiisihiisa. Marka waddo fiicanaa haynaa, waana ku mahadsan tahay dowladda howsha ay qabatay. Horaha loo dhaqaqaaleynahay waddankaana loo jooji maayo, saxaa socoto. Waa mahadsan tahay, waa kuu soo celiyay.
Maasha Allah, hadda waxaan fiiriyey ChatGPT baan ka baaray Afrikada Bari keliya, only Afrikada Bari, inta dal e-visa isticmaasha oo ay qasab tahay. Hadda for example haddaan kor ka soo bilaabo liistada uu siiyey ChatGPT-ga, wuxuu yiri tusaale ahaan wadanka waxa ugu horeeya Kenya. Yes, kulligood dadka imaanaya dhan waa inay e-visa haystaan before ay waddankaas imaanin, waa inay visa soo qaataan. Waxaa ku xiga Uganda, yes, online baa ka apply garanaysaa inaad visa waddanka kusoo gashid. Rwanda, yes, e-visa available buu leeyahay. Tanzania, yes. Burundi, yes. South Sudan, yes. Ethiopia, yes. Somalia, yes. Djibouti, yes. Ayadana Eritrea, no standard e-visa, laakiin waxay leeyihiin ma taqaannaa waa very restrict buu leeyahay Eritrea, waa ka wareysaan. Sudan is mixed waaye, waxay hadda change suubinayaan. Marka hadee wadamadii adduunka oo dhan ba dhexda uga jirnaa e-visa. Wax hadda ciddii mugdi uga jirtay simple waa simple search bay suubin karaan oo baari karaan oo wax iska caadiya suu bara sheegayana dee.
Xasuustaa Faaraxo, waa point yaraa ka hadlaa. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbad uu jeediyey dhowr wiig ka hor wuxuu dhahay wadankoo dhan digital u socdaa, oo yacni waxaa la rabaa si corruptionka loola diriro. Even xitaa waad aragtay canshuuraha la qaadayo kale, oromari wax walba digital in laga dhigo, national ID digital, bankingka digital. Marka waxaa meesha ka adkaanayso in qofkii, for example oo kale, haddii aad baabuur leedahay oo kale, baabuurka aad leedahayna canshuur looga baahan yahay. Canshuurtaada baabuurka taargada markuu ninka uu ku istaajiyo waa digital, waa meeshaasaa laga arkaa inaad bixisa lacagta inaadan bixinin.
Micnaha arrintan digitalka ah waxyaalaha waxay ka saaraysaa aan meelo badan ka akhriyey Corruptionka dhinac saaraysaa, guddoomiye degmo iyo ma taqaannaa iyo qof mataqaana ku imaanaya boniskaa jaraya, wuxuuna meesha ka baxaysaa.
oo corruptionka.
Lacagta adiga telefoon ku bixinaysid online wasaaradda maaliyadda tegaysaa, Darkii dhexda mataqaanaa waxaan dhexda ka siibi jiray meesha ka baxaya. Marka wax weyn waaye. Waxaan siinayaa mikrofoonka ee aan ku xijinayaa aawey Bulaale me Bulaal, haye.
Waa ku salaam. Horta intaanan gelin, ma Ethiopia jabisay heshiiskii oo Ethiopian Airline?
May, wax jibiil ma maqal. Waxa maqal, taas ma maqal, ma hayo, ma hayo.
Waxaan arkay xoogaa tarsan oo ku dhahayaan arkay meel wax kusoo, ma aqaana, ma qora cusub ma wax hora, I don't know.
Kole
Horta aad baan usoo dhaweynaynaa wadadan one wayga, waa waddo aad loo baahnaa. Soomaaliyana waxa weeye hayacday noqotay wad gudihii, laakiin hal waddo oo la isugu yimaado inay yeelato oo immigrationka ah ama hawada, horta aad bay u fiican tahay. Waa wax qof kasta u fiican, ama madaxweynaha hadda jooga ha noqdo, ama kan soo socda ha noqdo, ama annaga ha noqoto, wixii awoodeenna iyo muruqeenna midaynaya ama sumcaddeenna wax taraya, horta waa in la isgarab istaagaa. Arrinkan anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Dowladda hadda joogta xoogaa mucaarad waan ahay, laakiin mucaarad ma iyo xagjire, mucaarad wax toosiyaan ahay, laakiin waa ku taageersana arrinkaa 100%. Hase yeeshee nimayow, sidaan ognahayba dee Soomaalida markii laga tago, annaga Puntland iyo Jubbaland iyo dadyowgaas ayagu waa iska Soomaaliya.
Maxaa su-aasha waxa waaye, maxaa xigi doona?
Nimankan
Maxaa isle hadda bara kaa horeeyey waxyaala waaweyn buu ka sheekeeyey oo boontaal waaweyn oo maxaa xigi doona adiga your mind, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doonaa Walaalle, waxaa xigi doona horta markii wax lagu dhaqaaqo waa one step forward, horaad u socoto. Midda ku xigtaa waxa weeye in la yidhaahdo sida hadda la sheegay diyaaradihii internationalka ahaa ee adduunka, waxa weeye Soomaaliya Boosaaso caadi uga degayey, Garowe ka degayey, Hargeysa ka degayey, oo intaa saddexaas waxaan u malaynaya hadda international waa saddexaas aan u malaynaya, afartaa.
Sax.
Inay Muqdisho yimaadaan sida adduunka dee meelaha caadiga u badan yahay aerobooradu, inay ka degaan waxa kan la yidhaahdo, inay kasoo degto halkaa Muqdisho airport Aadan Cabdullahi Cusmaan, kabacdina ay Hargeysa to Boosaaso iyo meelihii kaleeto international flight ku aadi jiray. Taasaa ku xigta. Waxaa kusii xigoo kaleeto ee in lagu dhiirado waxyaabo badan oo berigii hore aan lagu dhiiran jirin oo wax la xeerin jiray ama wax ka yimaadaan. Haddii madaxweynahan soo noqdona isaga unbaa sii wadan, haddii mid kale soo noqdona wuu kaga dayan, waxyaabaha waa lasaga dayanaya. Laakiin negativeka marka la fiiriyo, nimankaanan macnihii 35-ta sano halkan taagan oo ku haya republic baan nahay, shucuub badan bay leeyihiin, siyaasiyiin baasaboorro ajnabiga wadato maray leeyihiin. Ma la is oran karaa problem iyo madaxa in la isla galo iyo Soomaaliya ha la kala gooyo? Waxa deg kumbeleen badanna way muujiyeen oo hadda waxaan arkaynaa, ma isleenahay halkaasaa dhib nooga iman kara? Waa taa, waa qabaa. Tan kale, madaxweynuhu waxyaabo badan oo hadda magaalada Muqdisho aan maanta daawanayey, cimaarado dhaadheer iyo macnihi waxa weeye dee dad holle kolle waa dad shacab wax maalgashanaya, laakiin ifafaala muuqda. Madaxtooyadii iyo adduunyo iyo dhul la qurxiyey, horumar magaalada laga sameeyey, government dowlad iyo dadka shacabkaaba. Madaxweynuhu saan ognahayba waxaa jiri jiray nin sharafeeda oo daba istaagi jiray xilligiisii hore iyo xilliga Farmaajo, yacni madaxweyne ninkii garanaysa securityga sharafeedka la oran jiray waa iska diro, wuxuu yidhi waa calaamadda dictatorka. Madaxweynuhu waa PhD holder, waa nin civil ah, military maaha. Haddana waxa weeye saan ognahay Jabuuti baan aadnay. Jabuutina nin dictator waxaa haysta Soomaali aad dib ugu dhigay oo waddankiisa maalin walba leh sharciga hala ii furo. Ma la oran karaa madaxweynuhu maadaama uu dimuqraadi yahay, si dimuqraadiyada lagu soo doortay, nin sifaloo shacab yahay oo uusan ahayn nin askariya, role model waxa u ah nin macnihi xukun jaa'ira ku haysta waddankiisii ciriiri geliyey, haddana raba inuu iscumaamado oo dadka, ma la oran karaa dhibaatay usoo jiidaysaa madaxweynaha sharaftiisii iyo shacabka Soomaaliyeed in macnihii maantay nin adduunkii oo dhan loo jeedo inuu yahay xag bal nin dictator waddankiisii dib u dhigay inaan daba fadhiisanno, oo ninkii weliba shalay lagu soo doortay oo Allah sharfay Cabdiqaasim Salaad Xasan waa diiday, wuxuu yidhi sheekadaasu waabay ahayd, Soomaaliyana hadda dowladda ka jirta looma baahna. Ninkaasina waxa weeye shan madaxweyne, lix madaxweyne oo Soomaaliya soo.